Kulankan oo qayb ka ahaa kulamo ay bulshadu la yeelanayeen guddiga dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay gudaha magaalada Kismaayo. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii ay bulshada reer Jubbaland uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya. Ururada bulshada kulankan kasoo qaybgala ayaa waxay su'aalo ka weydiiyeen guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Kulankan ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo diinta awqaafta dowlad goboleedka Jubbaland, Dr Aadan Inshaar Cumar.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, nabad iyo guul noogu dhammeeyey shaqadii aan soo wadnay ilaa shalay, ilaa maantay, ilaa caawa. Ilaahay nabad inoogu dhameeyey baa mahadleh. Runtii waa guul weeye shaqa intaad qabato nabad kugu gabagabowday oo wax Ilaahay looga mahad celiyo. Wixii laga hadlaayena wuxuu ahaa arrintii wacyigelintii dastuurka oo ay marti noogu ahaayeen wasaaradda dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo labadii guddi baarlamaan iyo guddiyadii madaxa bannaanaa dib u eegista dastuurka iyo la socodka habsami socodka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, oo uu ku jiray Senator Xuseen iyo Muumina ay la socdeen oo guddiyada heer baarlamaanka wakiilka ahaa labada aqal. Waa Ilaahay mahadii, aad iyo aad baana ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa shirarka dambe iyo in wax fiican ay ka soo bixi doonaan, idinkana aad si fiican uga qayb qaadateen. Aad baan idinku mahad celinaynaa, gaar ahaan ururada bulshada reer Jubbaland oo ay horkacayso ururka ay ku midaysan yihiin Junsa. Runtii aad baad u mahadsan tihiin. Bahda saxaafadda waa u mahad celinaynaa, ciidamada amniga iyo saraakiisha waa u mahad celinaynaa. Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa shaqo fiican oo noo soo gabagabowday. Waxaana rajaynaynaa marar fara badan oo kale in aynu ka qayb qaadan doono geedi socodka dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo sheegay in uu si wanaagsan kusoo idlaaday kulankii ay la qaadanayeen guddiga u xilsaaran dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Noo soo gabagaboobay shirarkii aan ugu nimid magaalada Kismaayo oo Jubbaland, oo ka koobnaa inaan la kulanno xukuumadda dad ka socdo wafuud ah ay ka mid yihiin guddiyada baarlamaanka, kan joogtada ah iyo kan dastuurka, uuna nagu hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Jubbaland, mudane Aadan Inshaar. Wafdigaan aan Xamar uga nimid, wasaaradayada waxaa ku weheliyey oo saddex geesood aan ugu nimid labada guddi oo u idman ayagana inay dastuurka wax ka qabtaan, oo ugu horeeyo guddiga la socodka ee labada aqal baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Shirkii ugu horreeya aan maamul goboleeda ku tagnana ma aha. Hore waxaan u tagnay Hirshabeelle, waxaa kaloon tagnay, waxaan tagnay Puntland, waxaan soo galnay halkan shalay. Isla shalay waxaa wafdi ka baxay wasaaradda iyo labada guddi oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo. Mar dhowna waxaan aadi doonaa meesha la yidhaahdo Galmudug. Ujeeddadan waxa waaye inaan kala xaajoonnaa tubta loo maraayo dhammaystirka dastuurka oo aan ku soo wada heshiinay wasaaradda iyo labada guddi bishii November, aan ku saxiixnay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hortiisa, kaasoo qeexaya sidii aan uga wada shaqayn lahayn. Haddana waxaan halkan u nimid, maamul goboleedyada ugu nimidna waxa waaye maamul goboleedyada waxay yihiin qaybta ugu muhiimsan oo aan wada xaajoodka lagu geli lahaa soo dhammaystirka dastuurka, khaasatan dhinaca si loo dhammaystiri lahaa federationka ay ka mid yihiin. Marka ujeeddada ugu dambaysana waxa waaye intaas dhan oo iswataan inaan aan dhammaystirna dastuurka si uu khilaafaad u imaanin.
Waa Cabdikhadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.